Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha Telefishinka Qaranka Somaliland. Carwadii koowaad ee caafimaadka oo lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa qaybo badan oo ka mid ah hay-adaha iyo ururada iyo welibana ganacsatada ka ganacsata daawooyinka oo bulshadu ay khatar badan ku qabeen xaaladooda caafimaad iyagoo aan baadhin inay dawooyinka qaataan, ayaa carwo si heer saraa loo soo agaasimay oo qayb weyn ay ka tahay Wasaaradda Caafimaadka Somaliland oo uu horkacayo wasiirka wasaaraddaas, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, ayaa magaalada Hargeysa lagu daahfuray. Goobo kala duwan sida aad arkaysaan ayaa qolo weliba waxay ku soo bandhigtay adeegga caafimaad, dawooyinka ay bixiso iyo welibana shaqada ay mas-uulka ka tahay. Waxaanay ka warrami doonaan oo aan goobgoob u booqan doonnaa intaynu barnaamijka ku jirno qaybaha kala duwan ee ganacsatada iyo welibana hay-adaha ku soo bandhigay carwadan waxqabadka iyo welibana shaqada ay qaranka iyo ummaddaba u hayaan, walow waanu ognahay daawadu inay muhiim u tahay ummad iyo jiritaankeeda. Barnaamijkan ayaannu ku lafaguri doonnaa. Idilahaantiinba daawasho wacan oo wanaagsan. Waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii aanu ku eegaynay carwada weyn ee caafimaadka oo markii koowaad muddo 23 sana ah Somaliland lagu qabtay. Waxaynu ognahay inuu caafimaadku muhiim u yahay ummad iyo jiritaankeeda, walow bulshadu ay dhibaato badan ku qabto daawooyinka oo aan iyagoo la baadhin tayadooda iyo quality-gooda aan la sixin ay bulshadu iska qaadato sida dukaannada. Xarun ka mid ah goobaha lagu soo bandhigayo adeegyada caafimaad iyo carwadan oo qayb ka ah, inan ka mid ay ag taagan, walow aan ka xumay aana magaciisa garanayn, isagoo magaciisa ku bilaabaya carwadan waxay kaga qayb qaadanayaan iyo muhiimadda ay u leedahay ha israaciyo.
Magacaygu waa Muxidiin Axmed Jibriil. Waxaan ahay agaasimaha ururka shaybaadhistayaasha Somaliland ee SOMLA, Somaliland Medical Laboratory Association. Carwadan runtii qiimaha badan waxaannu kaga qayb qaadanaynaa oo aanu ku soo bandhigaynaa waxqabadkii ururka ayaannu ku soo bandhigaynaa. Sida aan ka dhawaajiyey, SOMLA waa ururkii shaybaadhistayaasha Somaliland. Waxaa ku bahoobay dhammaan bahweynta markaa baratay ama ku shaqaysa caafimaadka, gaar ahaan shaybaadhka. Markaa waxa weeyaan waxaannu halkan ku soo bandhigaynaa waxqabadkii muddada aanu shaqaynaynay aan waxa weeyaan qabannay ayaannu soo bandhigaynaa. Waxqabadkaas oo isugu jira tababarradii aannu siinay shaybaadhistayaasha Somaliland, shirweynayaashii aannu qabannay, goobihii caafimaadka aanu waxa weeye ka qayb qaadannay, intaba waannu ku soo bandhigaynaa. Waxaan u taagannahay oo aan waxa weeyaan ururka loo sameeyey in aannu daryeelno oo aannu waxa weeyaan ilaalinno mihnadani markaa sharafta iyo xigmadda ay leedahay, isla markaana aanu metelno dadka bartay xirfaddan ee lab technicianska reer Somaliland ayaannu waxa weeye ku soo bandhigaynaa. Runtiina qiimo weyn iyo
Tropical Health and Education Trust is an organization that specializes in educating, training, and supporting health workers in Somaliland. As you can see over here, these are different curricula that we have developed. We developed the Community Health Workers Training Curriculum that is currently being used in Somaliland. We also developed a curriculum for emergency obstetrics and neonatal care. We also developed a curriculum for BSc midwifery training and several other curricula. And as you can see on the post here, our mandate is to train and develop health workers. And in Somaliland, we are working closely with the Ministry of Health and the different health training institutions in all the six regions of the country. And as you'll move around, you'll see that, like over here, one of the partners that we are also working with is Somaliland Medical Laboratory Association, which provides continuous professional development opportunities for health workers in Somaliland. And we also support health sector regulation in Somaliland and working closely with the National Health Professions Commission. So that is the work that we do, and we cover the entire six regions of the country. Let me just give you over to Mahmoud to just talk about something brief about our work with the Ministry of Health. So Mahmoud, if you can say something.
Hay-adda TED waa hay-ad Ingiriisa, xafiiskeeda Somalilandna uu Hargeysa ku yaallo. Waxaanu ka shaqaynaa lixda gobol ee Somaliland ay ka koobantahay, main regionska. Waxaananu la shaqaynaa, maxaa la yidhaahdaa, wasaaradda caafimaadka iyo jaamacadaha caafimaadka iyo instituteska kale ee caafimaadka Somaliland. Waxaanu la shaqaynaa 12, maxaa la yidhaahdaa, partner, kuwaasoo kale ah ururka, maxaa la yidhahdaa, dhakhaatiirta, ururka umulisooyinka iyo nurseska, jaamacadaha Camuud iyo Hargeysa, instituteska caafimaadka Laasacaanood, ka Burco, ka Hargeysaad iyo ka Boorama. Waxaa kaloo la shaqaynaa hay-adda loogu talagalay inay, maxaa la yidhaahdaa, regulate garayso caafimaadka Somaliland ee marka lasoo gaabiyo la yidhaahdo NHBC. Marka waxaanu ka shaqaynay Somaliland Ilaa iyo 2000 ilaa hadda waxaananu si dhow la shaqaynaa partnerskaas sidii loo soo saari lahaa shaqaale caafimaad oo u shaqeeya bulshada Somaliland oo leh xirfad, maxaa la yidhahdaa, tayadoodu sarreyso, la jaan qaadi karta caafimaadka adduunka. Waxaanu tababarnaa oo aanu special focus siinaa dhakhaatiirta jaamacadaha Camuudiya Hargeysa ka soo baxa. Waxaa kaloonu tababarnaa nurseska ama maxaa la yidhahdaa, kalkaalisooyinka caafimaadka. Waxaa kaloon tababarnaa umulisooyinka caafimaadka iyo community health workerska oo ah xirfadlayaasha caafimaadka u shaqayn doona dadkeenna ku nool meelaha fogfog oo meelaha baahida ugu badan ay taagantaya. Marka hateed ahaan waxaanu ka shaqaynaa Somaliland oo dhan. Waxaananu focuska saarnaa ama xoogga ama cududeeda iskugu geynaa sidii loo heli lahaa shaqaale caafimaad oo xirfad leh oo karti leh oo u adeega bulshada Somaliland meel kastay joogto. Marka iminkana waxaan dhex marin doonaa, maxaa la yidhaha, qaar ka mida partnerska aan la shaqayno. Kolley Somlo waad soo marteen, iminkana kuwa kale ayaan marin doonaa, idna la soo arki doontaan.
Waxaan ku jirnaa carwada caafimaadka Somaliland oo markii koowaad la aasaasay ururka kalkaaliyaasha iyo umulisooyinka Somaliland. Inan ka mida xarunta yaray ku jiraan, bal maxaad ka warran horta dareenkaaga carwadan maanta?
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galnay maanta iyo intan oo qof ina maanta meesha la iskugu wada yimi oo in aanu dee san isu baranno oo isu aragno. Networking baa la dhahaa. Qof kastana uu soo bandhigo wuxuu sameeyo.
Maxaad kaga qayb qaadanaysaan carwadaneed la shir timaadeen? Qolo waliba waxbay la imanaysaa.
Ha, annaga waxaan la nimi inaan dadka wacyigelinno, aan uga sheekayno waxaan oy arkaan magaziinadeeda, guidelineskaanu samaynay, dee dowladda waxaan u samaynay iyo ummadda saan u caawino umulisooyinka iyo nurseska Somaliland.
Carwadan qaybo kala duwan, arday jaamacadeed, jaamacado, institutiono caafimaad, ururo ayaa ka qayb qaadanaya. Waxay ku soo bandhigayaan cududda ay leeyihiin baxda caafimaadka isku wada duuban. Waxaan ku jirnaa meelo ka mid ah meelaha lagu soo bandhigay adeegyada caafimaadka ay ummaddu u qabato. Wiil baa garabkayga taagan, meel aad u qurux badan oo qalab aad caafimaad uga muuqda indhahaaga ku dhacayaan markaad soo gasho. Bal ka warran, adoo magacaaga ku bilaabaya iyo welibana xaruntiinna, maxaad carwadan kaga qayb qaadanaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Eliyas Bashiir Siciid, waxaana ka socdaa Jaamacadda Camuud, qaybta caafimaadka oo halkan aad ku arkaysaan. Marka waxaan carwada maanta kaga qayb qaadanaynaa annagoo bandhig ku soo samaynay caafimaadka qaybihiisa kala duwan ee gobolka Awdal, ay ka mid tahay kuliyaddii caafimaadka, tii nursingka iyo umulisada, tii kale public healthiga, tii maxadanay dentalka, tii pharmacyga iyo tii public healthiga. Waxaan soo bandhignay oo ay ka mid yihiin waxyaabihii communityga aan dadka aan u qabanaynay. Waxaa kaloo soo bandhignay brochureski iyo qalabkii. Markaa haddaan eego dhammaan jaamacaddan caafimaadka, baseka fundingka aad iyo jeer waxaa caawiya hay-adda loo yaqaano TED oo aad u caawisa. Waxay ka caawisay qalabkan oo kale, iyadaa keentay. Barnaamijyo badan ay suuro gelisaa ka mid ah sida macallimiinta ay tababartaa hay-adda TED. Waxaa kaloo hay-adda TED samaysaa qalabka ay ardaydu farsamada ay ku shaqeeyaan, iyadaa u keenta. Waxaa kaloo hay-adda TED u samaysaa maxaadanay qaybtan caafimaadka aad arkaysaan ee hawshaa dhan qabta. Community outreachka aad arkaysaan inta badan waxaa fund gareeya oo ka shaqeeya hay-adda TED oo fundka inta badan.
Marka laga yimaado fundka iyo horumarka waxaad ka gaadhaan carwadan, marka laydin soo booqdo in dadku ay eegaan waraaqeero noo fadhiis ay ku qoran yihiin ay arkaan, maxaa dheerood ugu tala?
Waxa dheeroo nugu talagalnay, waxaan halkan ku soo bandhignay dhammaan qaybaha kala duwan ay jaamacaddu leedahay, ka mid tahay jaamacaddoon soo bandhignay isbitaalka ay leedahay Alxayaad oo la yidhaaho, isbitaalkaas oo ah kay ardayda jaamacadda postgraduate ay ku tababartaan. Marka waxaanu soo bandhigaynaa annagu kolley haddaan jaamacadna aqoon u baan iibinaynaa ee waxyaabo kale manu soo bandhigi karno. Marka waxyaanu soo bandhigi karna waxaa ka mid ah Alxayaad, inaan ka hadalno tayadeeda iyo qalliinada ka dhaca iyo qaabka careka loo siiyo patientada, iyo inaan ka hadalno institutionkan caafimaadku siduu u socdo iyo qaabku yahay ayaan kaga qayb qaadanaya saasaana.
Komishinka Qaranka Mihnadaha Caafimaadka, National Health Professionals Commission loo soo gaabiyo NHPC. Mandatekayguna waxa weeyaan inaan register, aanu diiwaangelino mihnadayaasha caafimaadka, meelaha goobaha caafimaadka lagu dhigo iyo goobaha caafimaadka lagu bixiyo. Deedna hadhow tole aanu licensekana siino ayay horta shaqadeeda guud waa intaas. Anigii tabarta TED waxa weeye waa donorkayga ugu weyn. Waxay iyadaa dhammaan support garaysa, waxaan odhan karaa 70% iyadaa support garaysa xafiiska waxa kharashaad ku baxaya iyo programmeska aan wadnaba. Carwada waxaan ugu talagalay kaga qayb qaadanaa waxqabadkayga baan soo bandhigaynaa, waxyaabihii ilaa intii commissionka la sameeyey u suurtagalay inaan qabato iyo waxyaabahan doonayna inaan qabanno iyo wixii aanu resource aanu develop garaynay doonayna inaan dadka usoo bandhigno waxay tahay.
Waxaan mas-uul ka ahay Machadka Caafimaadka Burco, Burco Institute of Health Science.
Machadkaas oo jiray muddo 9 sannadood, la aasaasay 2005-tii. Wuxuu soo saaraa nursingka iyo midwifeka iyo tababarada daryeelayaasha caafimaadka iyo trainingada kale ee loo samaynayo shaqaalaha caafimaadka ee gobollada bari, Sool, Sanaag, Togdheer iyo nawaaxidooda. Runtii waa machad aad u mashquula. Waxaa caawimo ka geystaa bulshada sida Dahabshiil oo frontlineka kaga jira dadkana caawiya, TED oo runtii ah lugaha uu ku taagaya iskuulku marka la eego xagga alaabta wax lagu tababaro, buugaagta, skill labka, trainingada iyo supportka kale ee xagga dhaqaalaha oo ay naga supporto. Activitygeeda uu qabto iskuulka waxaa ka mid ah, waxaa ka soo baxa nursing diploma 3 years ah, waxaa ka soo baxa basic midwifery ama umulisada asaasiga, waxaa ka soo baxda umulisada sare oo ah nursing with midwife. Waxa uu train gareeyaa daryeelaha caafimaadka. Waxaa kaloo laga bixiyaa capacity buildingka ama maxay ahaydeen continuous professional education waxa loo yaqaano, kor qaadidda tayada shaqaalaha caafimaadka tababaradooda. Carwadan waxaanu kaga qayb qaadanaynaa inaanu soo bandhignay waxyaabihii aanu qabanaynay oo ah human resource, inaanu waddanka ku soo kordhinno cudud caafimaad oo gaadha meel walba ayaanu soo bandhigaynaa. Haddii aan dib ugu noqdo intii uu jiray machadku, waxaa ka qalin jabiyey 126 nursing iyo 20 midwife oo ka shaqeeya dhammaan gobollada bari. Waxaa ku jira 220 isugu jira nursing iyo midwife oo aanu doonayno inaannu goob kasta oo caafimaad gaadhsiino. Intaa ayaanu kaga qayb gelayna, insha Allah.
I am here with THET today. Now, THET is one of the partners for the Health Consortium for Somali People, which is funded by UK Aid. And they've been working a lot with the Ministry of Health on building human resource capacity and have done a lot of very good work, which you can see from here. So lots of training of health professionals. So we're very, very happy to be here and to be working together with THET. Thank you very much.
Daawadayaal, intaasaanu ku soo afmeeraynaa bandhigga carwada caafimaadka Somaliland oo lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaana ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo xubno ka mida golaha wasiirrada. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ayaa madashan ku sharaxay ahmiyadda ay carwadani leedahay iyo cududda ay leeyihiin bahda caafimaadka Somaliland, waxyaabaha u qabsoomay muddada 4ta sana ee xukuumadda xisbiga Kulmiye ay talada haysay. Goobo ka mid ah xarumaha caafimaadka, haayado, ururo iyo welibana bahda caafimaadku ay ku soo bandhigeen carwadan waxay kaga qayb qaadanayaan, faa'iidada ay ummadda u hayaan. Walowba daawada aynu ognahay in daawada oo si khaldan loo qaataa ay khatar ku tahay jiritaanka caafimaadka ummadda. Intaynu barnaamijkan oo kalea ku kulmi doonno carwadan oo muddo 2 cisho ah soconaysa, waa dhinaca sawirqaadidda Axmed Qalinle, Nimcaan Axmed Dagaal, Axmed Cismaan Batuun, Ridwaan Akiid Caydiid Ismaaciil iyo barbaarta TV-ga qaranka oo idinle intaan carwadan carwo ka mida ku kulmi doonno, waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.